Halkan aan ku suganahay waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan qunsuliyadda guud ee dowladda Turkidu ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, taas oo muhiim u ah xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Turkiga. Inkastoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu Turkigu halkan joogo, oo taariikh ahaan magaalada Berbera iyo magaalooyinka kale ee xeebaha ku yaalla Somaliland si weyn loogu xasuusto joogitaankiisa, ayaa haddana sanadkan 2026 waxa uu Turkigu safka hore kaga jiraa dowladaha sida weyn uga soo horjeeda in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddaba muxuu waddankani uga soo horjeedaa ictiraaf ay Somaliland hesho, iyadoo ay xusid mudan tahay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey safiirka Turkida ee magaalada Muqdisho uu magaalada Laascaanood u raacay dowladda Soomaaliya si uu u muujiyo taageeradiisa ah in aanay Somaliland noqon waddan ka tirsan adduunka, islamarkaasina ay ka mid tahay qayb ka mida Soomaaliya? Ugu horrayn waa inaad ogaato in dowladda Turkigu aanay weligeed Somaliland u aqoonsan inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya, taa beddelkeedana ay xidhiidh wanaagsan oo diblomaasiyadeed oo xooggan la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka. Sidoo kalena waxaad ogaataa in meelihii ugu horreeyey ee dad Turkiya lagu arkay dhulka Soomaalida ay ka mid ahayd Somaliland. Haddii aynu taariikh dib ugu noqonno, Turkidu waxay si weyn u danayn jireen marinbiyoodka gacanka Berbera, amaba adduunyada looga yaqaano Gacanka Cadmeed, iyadoo dowladdii Cusmaaniyiintu ay halkan soo gaadhay, islamarkaana mashaariic badan oo dhanka horumarka la xidhiidha lagu xasuusto magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah, oo ah barta ilaa imikan ugu muhiimsan ee sida weyn indhaha caalamku ay u hayaan. Ujeeddada Turkidu ay u yimaadeen gacanka Berbera waxay ahayd inay doorkooda ka ciyaaraan marinbiyoodkan ganacsi ee istaraatiijiga ah, islamarkaana ay ula dagaalamaan boqortooyadii Bortuqiiska. Waxaa la tilmaamaa in Cusmaaniyiintu aanay si toosa u maamuli jirin Berbera sidii ay u maamuli jireen dhulka Xijaas amaba maanta Maka iyo Madiine ah, balse ay ku tiirsanaayeen saldanadihii iyo cuqaashii deegaanka iyo xidhiidho ganacsi iyo kuwo diimeed, iyadoo xilligii dowladdii Masar ee Maxamed Cali Baasha ay si rasmiya u soo gaadheen xeebaha Geeska Afrika. Ilaa haatan meelo ka mid a xeebaha Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Berbera waxaa ka sii muuqda raadadkii Turkida, iyadoo masaajidka Turkiga ee magaalada Berbera noobiyadda ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar si weyn loogu xasuusto. Xidhiidhka Somaliland iyo Turkigu waxa uu ahaa mid aad u xadidan, islamarkaana siyaasadda Turkigu waxay mar walba ku qotantay in xidhiidh wanaagsan lala yeesho magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka, si ay ogolaansho ugu heli karaan inay soo gaadhaan gacanka Berbera, islamarkaasina doorkooda ay ka qaadan karaan goobtan istaraatiijiga ah, sida wadamada kale ee Maraykanka, Jabaan, Shiinaha, Spain, Jarmalka iyo wadamada kale Ruushka uu ka mid yahay, Sacuudigu ay saameynta ugu leeyihiin magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay ku qotantay in mar kasta ogolaansho laga soo qaato Soomaaliya si ay xeebahaasi ugu soo fasaxdo. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga oo xoogaystay 2011-kii, markii Turkigu uu gargaar ballaadhan u fidiyey Soomaaliya xilligaasi oo ay ka taagnayd abaar daran, taas oo Turkiguna ku noqday saaxiibka ugu dhow ee ay Soomaaliya leedahay. Xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ma uu ahayn mid u xooggan amaba u saamayn badan sida uu maanta yahay oo kale. Turkigu waxa uu Soomaaliya ku leeyahay safaaradda ugu weyn ee qaaradda Afrika, iyadoo Soomaaliyana magaalada Ankara ku leh safaarad rasmiya. Xidhiidhka diblomaasiyadeed waa mid joogto ah oo laysku arko heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare iyo wasiiro. Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhanka ammaanka iyo militariga, isagoo ka hirgeliyey xerada tababarka amaba saldhigga ciidamada ee Turkisom, kaas oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu tababaro kumanaan askari oo Soomaali ah, laguna tilmaamo sidoo kale saldhigga Turkiga ee ugu weyn ee uu dibadda ku leeyahay. Sidoo kale Turkigu waxa uu xidhiidh ganacsi oo qoto dheer la leeyahay Soomaaliya, isagoo xidhiidhkaasi uu ku salaysan yahay dhanka istaraatiijiyadda. Wuxuu ka taageeraa horumarada gargaarka bini'aadamnimo, isagoo ka hirgeliyey cisbitaallo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, dekedda Muqdisho, taageerada dhanka caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Turkigu waa mid isdaba joog ah, islamarkaana uu mar walba Soomaaliya ku garab galo. Kumanaan arday oo reer Soomaaliya ah ayaa deeqo waxbarasho ka hela waddankaasi Turkiga, islamarkaasina loo fudaydiyaa inay gaadhaan waddankaasi si ay u bartaan xirfado kale oo dheeraada, islamarkaana ay wax uga beddelaan noloshooda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkidu waa mid ku qotonta in aan haba yaraatee miiska lasoo saari karin oo aan la soo qaadi karin wax la xidhiidh la leh aqoonsi Somaliland ay ka hesho adduunka.
Turkigu waxa uu si cad u taageersan yahay midnimada Soomaaliya, isagoo aan taasi ka labalabaynin, islamarkaana ku tilmaamo mar walba inay Somaliland tahay gobol ka mida Soomaaliya. Tan ayaa lagu tilmaamay mabda ay ku dhaqanto dowladda Turkidu. Waxaa jirta qowmiyad Turkiya oo laga tira badan yahay gudaha waddankaasi, kuwaasi oo iyaga laftooda u dhaqdhaqaaqa madax bannaani, islamarkaana doonaya jamhuuriyad ay iyagu u madax bannaan yihiin, taasi oo lagu tilmaamo Kurdistaan. Sidaasi darteed Turkigu mar walba waxa uu taagan yahay in aan wadanna aanu waddan kale ka goyi karin, sida uu doonaba ha ku sababeeye. Sinaba layskuma barbardhigi karo xidhiirka diblomaasiyadeed, dhaqaale, istaraatiiji iyo dhammaan kaabayaasha kala duwan ee nolosha muhiimka u ah ee uu Turkigu ka geysto gudaha Soomaaliya iyo wax kasta oo uu la gacan qabto Somaliland. Sidaas oo ay tahay, waxa uu aaminsan yahay in midnimadu ay tahay muqadas. Somalilandse waxay ogolaatay in iyadoo Turkigu halkaa taagan yahay oo haddana ka dhex shaqeeyo oo qunsuliyad guud ay magaalada Hargeysa uga furnaato. Intaasi oo keliya ma aha ee sidoo kalena uu dhexdhexaadiyo wadahadallo kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo la og yahay dhinaca uu Turkigu aaminsan yahay amaba uu jiro. Qunsuliyadda Turkida ee magaalada Hargeysa ayaa il dhaqaale u ah dowladda Turkiga. Boqolaal iyo kumanaan ka tirsan shacabka Somaliland ayaa halkan ka dalbaday fiise dalkugal waddanka Turkiga, kuwaasi oo inta lacagtii laga qaaday kadib loo diiday fiisihii inay helaan, taas oo si weyn hoos ugu dhigtay in dadka Somaliland ay u safraan waddankaasi Turkiga. Haddii aad ku sugantahay magaalada Hargeysa oo aad doonayso inaad hesho fiisaha Turkiga, waxaa lagaaga baahan yahay tallaabooyin kala duwan inaad qaaddo. Tusaale ahaan, inaad soo marto ugu yaraan afar xafiis oo dowladeed, islamarkaana ay ku soo xaqiijiyaan. Waa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, dhakhtar shaybaadh oo aad soo qaadato cisbitaalka Hargeysa aad ka soo qaadanayso oo muujinaya xaaladaada caafimaad, iyo sidoo kale inaad sidato waraaqaha bank statementka loo yaqaano ee muujinaya dhaqaalaha kuugu jira accountkaaga. Haddii aanad intaasi haysan, ma dalban kartid. Waxaase xusid mudan, iyadoo aad intaasoo dhan soo dhammaysatay oo aad soo buuxsatay kadib markaad codsato fiisaha, in isaga laftiisa ay u badantahay 80% amaba 90% in laguu diido. Waana sida ku dhacday kumanaan iyo boqolaal ka tirsan shacabka Somaliland, kuwaas oo aan helin fiisihii, sidoo kalena lacagtii aanay dib ugu soo noqon, iyadoo ay xusid mudan tahay in ugu yaraan lacagtaasi ay tahay dhowr boqol oo dollar qofkiiba. Seka Media ayaa ogaatay in qofku haddii uu haysto 3000 ilaa iyo $3500 uu si fudud ku heli karo fiisaha Turkiga haddii uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, taasina ay dhallinyaro badan ku sababtay in ay waddanka ka baxaan iyagoo iibsanaya fiisayaashaasi, islamarkaana u tahriibaya waddamada qaaradda Yurub si ay halkaasi usii maraan. Haddaba, tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmi u aqoonsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Turkigu waxa uu ahaa dowladaha ugu horreeya ee sida aadkaa uga dagaalamaya, islamarkaana safka hore kaga jira dagaalkaasi. Waxay ku tilmaameen in aanay ahayn in Israa'iil iyo dowlad kale ay aqoonsato jiritaanka Somaliland, iyagoo ku andacoonaya inay mar walba dhowrayaan madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabadan waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo sheegay in tallaabada Israa'iil ay tahay mid sharci darro ah oo faragelin ku ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Turkigu wuxuu ku biiray dalal kale oo cambaareeyey tallaabada Israa'iil. Wuxuu dib u xaqiijiyey taageerada uu hayay dowladda federaalka. Wuxuu sidoo kale isku dayey in wacyigelin caalamiya abuuro. Dadka sida dhow u akhriyay istaraatiijiyadda dowladda Turkiga ee arrimaha dibadda ku qotonta, waxa uu doonayey in uu fasax uga qaato si uu u soo gaadho gacanka Berbera dowladda Soomaaliya, taasi oo uu ka rajo dhigay kadib markii Israa'iil ay timi, islamarkaana uu si walba isugu dayayo in uu gacan ugu yeesho, iyadoo safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho uu maanta qayb ka ahaa safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay ugu muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Israa'il, islamarkaana dhulka Somaliland uu yahay mid ka tirsan Soomaaliya. Shacabka Somaliland ayaa isweydiinaya, maadaama oo uu hoos u dhacay xidhiirkii Turkiga iyo Somaliland, islamarkaana aanay jirin dana istaraatiijiyadeed oo muhiima oo maanta loo ilaashan karo Turkiga xidhiidh lala yeesho, waxa ay dowladda Somaliland ilaa haatan go'aan uga qaadan la'dahay joogitaankiisa magaalada Hargeysa iyo in xidhiidh lala sii yeesho dowlad caddaysatay sida ay uga soo horjeedda jiritaankeeda. Balse isbedeladu waa kuwo xawaare ku socda oo saacad walba isbedelaya. Wixii warar ka soo kordha mar walba waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube oo aan warbixinihii ugu dambeeyey idinkula wadaagi doonna haddii ay beydmo. Mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala.
Kala soco barta wariye Axmed Seeko, barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.